Dadka oo na daawanaya, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee aaminsan gabdhaha bis inay guryaha ka shaqeeyaan, ana waxaa leeyahay taas khalad waa, ma dhahayo maxkamad mihi, laakiin ma saxsanaa.
Waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay.
Turkiga baashan kuleelkaa shidanay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, mataqaana, Cali hagaada maanta jikada ku jiraa oo saaxiibkiin Cali waa kanaa. Cali niyo maanta jikada ku qorantaa miya cunto kariska?
Jikada ku qoranaya, alaabta dhaqooya ujeediin isugu daadin horta fadlan.
Saa niyo laakiin
Alaabta qaali iska dhigin, cuntada karisay wixii leeyahay ana nadiifin wayaa.
Ha, cuntada maanta anaa ku qornaa, baashaanaa kariyey. Ya salaam, hadda waali waa ilaa beri waa cunaynaa baashaan. Hadda firijeerka la gelinaa alaabta dhaqitaanka nadiifiska. Meeshaan waxaan ku qornaa Cali.
Yuucali waa gambiyey.
Yuu Cali oo gambiyo oo dhunta asaga iyo Xaaji.
Ana ku qoran marka waxaa waay aad ugu faraxsanahay aamina maanta alaabta.
Si loo xaqiijiyo alaabta dhaqaysi bal nadiifiskeedaan fiirina.
May, waali waa noocaan aniga saanan ka dhigay fiira baaraha kan bisa hadda ii dhiman inaan nadiifiyo. Maragta ay wax kale ma ka dhigino, muraayad ahaan la isugu fiirin karaa ku dhahay.
Ayaa dareenkaa ka waran, goorma kugu dambeysa alaabaa dhaqday?
Ani alaabaa dhaqo guriga xitaa anaa ka shaqaysan jiray. Mar ii joogay, maraan ii joogin inta ma fahmino.
Saa hadda malaa taqasoo haystaa waxaan alaabaan.
Saaxiibaday waxaa waay weliga kuma fiirsan cunno ay karinayso, alaaba dhaqayso toona. Saa daraaddeed waa sababa aan macalinka u ahaa waay, ma fahmino. Hadda waa kana noocan waaliya ka dhigay. Waxay ka dhigantaa fariina tirsanaya haddii aan ku darsado qof aan ku darsado in alaabta la dhaqi doono. Fadlan alaab dhaqooga baro ama kariska isku qorin. Ani cunto waa kariyey, alaabta waa dhaqay, wax kalaa ka dhigay. Hadda intaana ii dhiman bis inaa qashinkaas maaragtay haraadiga micna.
Haraadiga waxaa la cunay.
Haa, waxaa la cunay halkaasa ku aruuriyey. Marka intaa kala nadiifiyo oo jidkaa dhan soo nadiifiyo, isagaa loo tagaa, ma fahmino.
Waa Cali Aadan oo qurbaha jooga Turkiga, Ankara, oo nadiifinaya alaabtii lagu qadeeyey maantay iyo kuwii lagu casheeyeyba.
Marka dadka oo na daawanaya, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee aaminsan gabdhaha bis inay guryaha ka shaqeeyaan, ana waxaa leeyahay taas khalad waa, ma dhahayo maxkamad mihi, laakiin ma saxsanaa.
Waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay. Saa darteed laba mid ay ku anfacaysaa in qofku ay nolosha kaala dhexayso aada caawiso, xitaa diintaa qabto, sababta oo ah nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam
Allahumma salli calaa Muhammad.
Gurigiisa hawsha uu ka qaban jiray. Marka doqonnimo ma ahana maaragtay aad gurigaaga alaabta maaragtay wax ka dhaqatid, cunnada wax ka karsatid iyo wixii lamid ah. Saa daraaddeed naftaada adaa hooyo aabbo u ah, gurigaagan adaa saacidi kartid. Marka adiga muuqaalka duba xataa waa igu kibisa maahan, waa isdiyaarinaa, dhar qurxanaan gashan lahaa, laakiin
Waayahay, maya, shaqadaada maalmeedkay qayb ka tahay tan.
Ahe, ahe.
Wuu mahadsan yahay.